Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo ka hadlay damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan dekadda Saylac, ayaa hadalkii ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ku tilmaamay hadal siyaasadeed, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inaan la buunbuunin.
Saylac waa dal baa haysta, Somaliland baa la Saylac. Qabiilna ma sheegan karo, mana bixin karo. Itoobiyana waxaan dal aynu saaxiibnaa weeye, dana baan iska xidhannahay. Aniga 19-ka siinay percent dekedda Berbera, aniga kale doorka furnay. Labadana reer waxaan labadeena magaalada dal waxaan nahay, waan isku tidcannahay, maalin ma kala maarmi karno. Xiriirkiyo naadaas weligii saasuu wanaagsanaa. 450 kilomitr baanu leenahay Etoobiya, waa meesha ugu nabad wanaagsan. 450-kaas 30% securitynu ku bixinaa. Innagu aadka waxay nahay buffer zoneka, security buffer zoneka ilaaliya Jabuuti iyo Etoobiya, Somaliland. Marka waxaan leeyahay kelmadda siyaasadoo la iska yidhi hade in la buunbuuniyo laga dhigo waxaa Etoobiya soo duulisay iyo adduunka international baa jira. Adduun la isku duulaa ma jiro maanta, laakiin waxaa jira adduunka waa cooperation baa jira. Inaga Etoobiya cooperation xuduuddan isku furi doonaa insha Allahu tacaala, milixdaynu geyn doonaa, kalluunkaynu geyn doonaa insha Allahu tacaala, dry port baan samayn doonaa, ana dhowaan waan tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Geesta kale, Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo sii hadlaya wuxuu ka hadlay xaaladihii colaadeed ee muddooyinku dambeeyey ka taagnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna garaadada iyo madax dhaqameedka gobolka Sool ugu baaqay inay wadahadal ku dhammeeyaan wixii dhibaato oo dhacday, balse wuxuu wadahadalka inuu bilaabmo ku xidhay shuruud ah inay ka baxaan ciidamada ka soo duulay deegaanada kale ee dhulka Soomaalida.
Ciidamadeyna mar kastaba haddana waan ugu celinayaa, waxaan leeyahay waan garab taaganahay annahay xusbiga UCID. Waxaa loo baahan yahay in ciidamada la tayeeyo ayaa loo baahan yahay, moralkooda la soo celiyo, la daryeelo, waana xilina wada saaran dadka shacbiga iyo dowladdaba. Maanta waxaa loo baahan yahay in la is ogolaado, wixii gudaheena ah in dib loo dhigo. Maanta qofka inaga jeedsadaa laysa mina. Waa inaan xoogga saarnaa inaan sharafteena soo celino, xuduudaheena tagno. Waanu jecelahay inaan wadahadal ku dhammayno, laakiin bishuruud waxa weeye inay ka baxaan Majidhalaan ciidamada ka jira iyo jiniya jaanka kale ee ka buuxa, waa inay ka baxaan. Dagaalkuna wuxuu ku dambeyn doonaa oo lagaga tegi doonaa shacbigii reer Somaliland ee beesha reer Laascaanood. Si taa looga badbaado, waxaan leenahay waxgaradka iyo garaadadaba, inagu 100 wadoon ku wada hadallo oon ku xaajoonno aynoo caadi ahaan jirtay. Xabad xaaraan bay naga ahayd, yaan laydin isticmaalin. Dowladda waxaan leenahay hala diyaar garoobo, chance hala siiyo wadahadallada, halana diyaar garoobo. Maanta haddaynu diyaar garoob weyno, waad aragteen qof kasta inuu hanjabiya. Waxaa laynaga dhigay dad aan jirin yaa laynaga jaray. Waxaana weeye sababta dhacday waxa weeye quluubtiina kala jeesatay. Dhibaatada dalka haysana waxa weeye waa reer Sheekh Isxaaq ayaa dalkan waxa qaska taagan iyo dhibaato keenay. Si awgeed waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaqo, shira si deg dega Baligubadle ku shira, halkaa shira lagu qabto, dee ishagaajiya. Markaasaynu dadka kale dalka wada leenahayna wayna eegayaan, horta iyagu soo hagaajiya bay yidhaaheen. Ayaynu markaa iyagana u yeeri doonaa. Qalbigeena hala mideeyo, danteena halaga sheegaso, halaga wada hadlo, wanaaga aan ku soo noqono. Laba dagaal baa inoo yaalayoo mid markaynu dhalinay oo ahaa kii xoogga Ilaahay guushiina siiyey, oo inoo harsan yahay kii siyaasadda, in Somaliland aan soo noqoshadeena adduun ka gadno oo xaq ah ayaynu inagu isku jeesanay, inagu isku jeesanay halkaynu dagaalkii labaad ka wadi lahayn. Dee wakaa Ilaahayna toosiyey, waa wake up call. Waxaan leeyahay markaa taasna dowladda waxaan leeyahay sicir bararkaa jira. Sicir bararka waxa weeye dowladda waxaan leenahay dadkeenu ma qaadi karo. Markiisa horeba inflationku badnaa, maciishadu aad bay u qaaliheed, waa in tallaabooyin deg dega laga qaadaa.
Shacbiga reer Somaliland ee adkaystay 32-ka sano ee biyaha iska bixiya, ee tacliinta iska bixiya, ee caafimaadka iska bixiya, wixii dowlad qaban jirto oo dhan iska qabta. In maantana haddaa sicirku bar ugu kordho waa ciqaab, innagana madaxda dowladda Somalilandna waxay ku noqonaysaa xujo Ilahay hagaajiyo.
Si kastaba ha haatee, hadalkan ka soo yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinka u dambeeyey ugu maqnaa qaar ka mid ah dalalka caalamka safare kala duwan, islamarkaana uu maanta Hargeysa dib ugu soo laabtay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.